Ninkan waa taqaan soo maahan? Waa YouTuber caan ah oo adduunka oo dhan laga yaqaan. Ninkan waxa uu soo gabagabeeyey oo cimrigeeda soo koobay shirkad ka mid ah kuwa ugu qaalisanaa ee soo saara baabuurta, weliba baabuurta casriga ah. Fisker waxay ahayd shirkad Maraykan ah oo ku rajo weyneyd inay ka mid noqoto hormuudka shirkadaha soo saara gaadiidka ku shaqeeya korontada. Ujeedkooda ugu weyna waxa uu ahaa inay la tartamaan oo ay suuqa ka saaraan shirkadda weyn ee Tesla. Laakiin hal mar ayay wax walba dhanka kale isu rogeen. Hal muuqaal oo qiimeyn ama review ah oo YouTuber-kan uu soo diyaariyey ayaa soo afjaray mustaqbalkii shirkadda. Haddaba, sidee ku dhici kartaa in hal YouTuber uu u dhammeeyo shirkad ku kacaysa balaayiin dollar? Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Hagaag, sheekada Fisker waa mid aada u yaab badan. Waa u imaan doonaa sida YouTuber-kan caanka ah uu ugu dhameeyey, laakiin sidee wax walba kusoo bilowdeen? Aan dib u milicsano taariikhda. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, waxaana dhidibada u taagay ninka lagu magacaabo Henrik Fisker oo loogu magacdaray. Xasuuso magacaas, sababtoo ah waxa uu door weyn ka ciyaari doonaa qeybaha dambe ee sheekadan. Shirkaddan Fisker waxay lahayd hami aada u weyn. Sanadkii 2017 waxay ku dhawaaqday inay heshay bateri adag oo la jaan qaadaya jiilka cusub, waxayna hadallo xiise leh ka jeediyeen bandhigga caanka ah ee Consumer Electronics Show. Henrik waxa uu markaas yidhi: "Waxaan aaminsanahay in solid state battery ay yihiin mustaqbalka gaadiidka korontada." Hadalkan iyo ballanqaadyadan waxay xiise geliyeen dad badan, waxayna soo jiiteen indhaha maalgeliyaal badan. Xitaa shirkadda weyn ee lagu magacaabo Caterpillar oo caan ku ah mashiinada culus waxay go'aansatay in ay maalgeliso horumarinta tiknoolajiyaddan. Intaas kadib, shirkadda Fisker waxay soo bandhigeen gaarigoodii ugu horreeyey ee Fisker eMotion. Waxa uu ahaa gaari koronto oo heer sare ah oo lagu faanay in lagu qalabeeyey noocii ugu horreeyey ee solid state battery. Haddii hal mar la buuxiyo batteriga, waxa uu gaari karay ilaa 400 oo mayl, sida ay sheegeen. Albaabadiisa waxay ahaayeen kuwo butterfly style ah, qiimihiisuna waxa uu gaarayay $129,000, waxaana durbadii u baxday naaneysta ah Tesla Killer. Riyadaas ah Tesla Killer waxay suurtagal noqon lahayd haddii uu dhab ahaan suuqa soo geli lahaa gaariga, laakiin taas ma dhicin. Fisker eMotion marna laguma guuleysan in suuqa la keeno. Intaas keliya ma aha, inkastoo buuq iyo ballanqaadyo badan ay jireen, haddana Fisker si hoose ay uga tanaasushay teknolojiyaddii solid state battery. Henrik waxa uu mar yidhi: "Tani waa teknolojiyad marka aad dareento inaad gaartay 90% ee aad moodo inaad ku dhowaatay dhammaadka, ayaad ogaanaysaa in 10% ee hartay ay ka dhib badan tahay 90%-kii hore." Maadaama eMotionka uu si toosa ugu xirnaa teknolojiyaddan, waxaa ku adkaatay inay soo saaraan, laakiin waxaa jirta sabab kale oo ay u joojiyeen gaarigan. Baabuurta raaxada iyo kuwa ciyaaraha waa qaali, waxayna u muuqdaan in laga sameeyo faa'iido, laakiin xaqiiqdii dunida EV-ga ma aha halka lacagta dhabta ahi ay taalo. Lacagta ugu badan waxaa laga sameeyaa gaadiidka sport utility vehicle-ka ee loo yaqaan SUVs-ka, gaar ahaan kuwa waaweyn ee qaaliga ah ee loo sameeyo familada qadeeya. Haddaba, Fisker waxay u jeesteen meel kale, waxayna go'aansadeen inay soo saaraan gaari dhab ahaantii suuqa la keeni karo. Waa halka uu ka soo baxay Fisker Ocean, SUV qurux badan oo casri ah, islamarkaana isticmaala bateri aan ahayn kii ay ku faaneen ee solid state. Fisker waxay qorsheynaysay inay tartanka EV-ga beddesho iyagoo soo saaraya baabuur koronto oo muuqaal fiican leh, islamarkaana ka jaban inta badan tartamayaasha. Ocean SUV-ga waxaa lagu bilaabay qiyaastii $37,500, taas oo aan loo tixgelin karin inuu qiimo ahaan jaban yahay, laakiin marka loo eego qiimaha EV-yada kale waa mid macquul ah. Suuqa marka la barbar dhigo gaadiidka kale, inta badan waxay u dhexeeyeen 42,000 ilaa $45,000. Fisker waxay isku dayeysay inay hoos u dhigto qiimaha si baabuurta korontada u noqdaan kuwo dad badan ay awoodaan oo la iibsan karo. Xitaa waxay qorsheynayeen inay soo saaraan EV kale oo ka jaban Ocean, kaas oo loo bixin doono Fisker Pear, laguna bilaabi doono $29,900, waa wax ka yar $30,000. Taasi waxay ka dhigi lahayd mid ka mid ah EV-yada ugu jaban adduunka. Aasaasaha shirkadda Henrik Fisker waxa uu yidhi: Baabuurkan waxaan u naqshadaynay si dhallinyarada ku nool magaalooyinka waaweyn ay u helaan gaadiid cusub, casri ah, fudud oo jaban. Laakiin waxaa jiray wax kale oo qarsoon. Sida ay shirkaddu sheegtay, baabuurtooda waxay lahaan lahaayeen tiknoolajiyad sare oo ka yaabisa qof kasta. Fisker Ocean waxa uu lahaa astaamo badan. Waxa uu lahaa saqaf solar ah, taasoo ka dhigan in uu bateri charge garayn karo xilliga uu baabuurku taagan yahay. Waxa uu lahaa shaashad 17 inji ah oo weyn oo xitaa awood u leh inay wareegto ama la rotate gareeyo. Taayirada iyo qaybaha caagga ah ee gudaha baabuurka waxay ka samaysnaayeen agab dib loo warshadeyn karo oo deegaanka u roon. Laakiin dadka markay iibsadeen gaadiidkooda waa halka ay ka bilaabatay mushkiladda. Waxay ku bilaabatay hal fiideo oo lasoo geliyey YouTube. 17-dii bishii February 2024, Marques Brownlee waxa uu soo dhigay muuqaal cusub kanaalkiisa dib u eegista baabuurta ama review-ga ee Autofocus. Ciwaanka waxa uu ahaa: "Kani waa baabuurkii ugu xumaa ee aan abid qiimeeyo ama ku sameeyo review." Xaqiiqdii, qaybtii hore ee videoga waxa uu ku ammaanay gaariga, waxa uuna ka hadlay waxyaabo badan uu kaga fiican yahay baabuurta kale. Laakiin markuu bilaabay inuu soo bandhigo dhinaca xun ee gaariga iyo dhibaatooyinka baabuurkan, ayay wax walba xumaadeen. Waxaa muhiim ah in la xasuusto, Fisker Ocean waxa uu suuqa Mareykanka soo galay Juun 2023, taasoo ka dhigan inuu jiray ku dhowaad 8 bilood ka hor inta aan qiimeyntan la sameyn. Waxaase yaab leh in tani aysan ahayn dhibaatadii ugu darnayd. Intaas waxaa dheer, qiimeyno kale oo badan ayaa hore loogu sameeyey Fisker Ocean, waxaana intooda badan lagu sheegay dhibaatooyin isku mid ah. Marcus waxa uu markii hore isku dayay inuu shirkadda ka helo gaariga uu ku sameynayo review-ga, laakiin shirkaddu mar kastoo dib ayay u dhigaysay oo waqti badan ayay ka lumisay. Markii uu ka niyad jabay ee wax badan uu sugay, waxa uu go'aansaday inuu soo amaahdo gaarigooda oo celis ah. Taas waxay ka caraysiisay shirkadda Fisker, sababtoo ah Marcus waxa uu review ka bixi lahaa gaariga cusub ee shirkadda, beddelka uu hadda review ku sameeyey gaari 8 bilood suuqa ku jiray oo lasoo isticmaalay. Marcus waxa uu haystay arrinta mid fudud: inuu videoga daabici doono, baabuurkana dib u celin doono, kadibna sheekadu halkaas ku dhammaan doonto. Xitaa dhammaadka muuqaalka waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Fisker ay guuleystaan, sababtoo ah tartanka suuqa waa muhiim. Laakiin fideogaas waxa uu dhaqaajiyey silsilad dhibaatooyin ah oo aad u waaweyn. Isla markiiba wax walba ayaa dhanka kale isu rogay. Muuqaalka si xowli ah ayuu u faafay. Keliya 10 maalmood gudahood waxa uu gaaray in ka badan 4 milyan oo views ah. Waxa uu noqday videogii ugu daawashada badnaa ee abid la dhigo channelka Autofocus. Ilaa maantana weli waa kan ugu sarreeya xagga viewska. Sheekada Fisker si deg deg ah ayay u qabsatay internetka. Dabcan shirkaddii warka way maqashay. Injineer sare oo ka tirsan Fisker ayaa xitaa la xiriiray dealershipkii baabuurka laga qaatay, isagoo isku dayay inuu fahmo sababta shirkaddu halis u gashay. Markii ay isku dayeen inay arrinta maareeyaan, Fisker si aan ula kac ahayn ayay u muujisay qalad aad u weyn. Dhibaatooyinkii hore ayaaba ku filnaa, laakiin tan ayaa dhabtii dhaawac culus u geysatay sumcaddii shirkadda. Waxaa soo ifbaxday sir muhiim ah oo aan horey lagu baraarugsanayn, taasoo ah in baabuurta Fisker aan si online ah loo update gareyn karin. Haddii darawal u baahdo software update, waa inuu gaariga geeyo dealership ama uu la tago farsamayaqaan. Tani waxay uga sii dartay arrinta, sababtoo ah baabuurta korontada ee maanta waxay ku tiirsan yihiin software updates joogto ah. Laakiin Fisker taas ma awoodin, waxayna uga sii dartay xaaladda. Ka fikir haddii Tesla ay sidan u shaqayn lahayd, maxaa dhici lahaa? Inkasta oo Henrik Fisker uu ku faanayay tiknoolajiyad casri ah iyo horumar degdeg ah, haddana baabuurta shirkaddu waxay wajahayeen dhibaatooyin aad u badan. Waxaa muuqata sababta shirkadaha qaarkood muddo dheer ay u qaadato inay suuqa keenaan baabuurta. Ujeedadu waa inaanay soo bixin dhibaatooyin noocan oo kale ah oo burburin kara gebi ahaanba shirkadda. Dhowr toddobaad gudahood, qiimaha saamiyada Fisker ee stock marketka waxa uu hoos u dhacay in ka badan 50%. Xaaladuna waxay noqotay mid murugo leh. Si kastaba ha ahaatee, rajo yar ayaa jirtay. Kadib markii ay soo saareen update cusub oo la yidhaahdo 2.0, Fisker waxay ku casuumeen Marcus inuu sameeyo dib u eegis kale ama review. Waxaa la sheegay in update-ka uu xallin doono inta badan dhibaatooyinkii uu sheegay. Marcus waa uu aqbalay, waxa uuna u sameeyey muuqaal kale, laakiin uma muuqan in update-ka 2.0 uu xallin doono dhibaatooyinkii haystay shirkadda Fisker. Dabcan khaladaadka qaar waa la saxay.
Laakiin mushkuladaha waaweyn ee saldhig u ahaa cabashada laga qabay gaariga weli waa ay sii jireen, mana ahayn wax uu update-ka uu xallin karo, maadaama xaaladda guud ee shirkadda ay gaartay meel aad u adag. Fisker waxa uu bilowday maalmihii ugu adkaa, waxaana ay wajahaysay khasaare xowli ku socda degdeg ah ilaa heer aan dib looga soo kabsan karin. Ugu dambeyntiina, 18-kii Juun 2024, Fisker waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in shirkaddii ay kacday ama ay musallaftay, waxayna ahayd wax ka yar 3 bilood markii qiimeyntii labaad ama muuqaalkii labaad ee review-ga Marques la daabacay. Markaas ayay doodu sii kululaatay, dad badanna waxay ku eedeeyeen Marques inuu dilay Fisker ama uu ka dambeeyey burburka shirkadda, ama qaarkood waxay ka sheekeynayeen awoodda ballaaran ee internetka ee maanta ay leeyihiin dadka influencerska ah. Xitaa Marques waxa uu sameeyey video u gaar ah oo ku sharaxayo dhacdadan iyo saameynta ay leedahay. Laakiin hal shay ayaa ah xaqiiqo: gaarigii ugu horreeyey ee Tesla ma ahayn mid u fiican sida gaadiidka maanta ee shirkadda. Gaarigii hore ee Roadster waxa uu lahaa dhibaatooyin badan, waxaana si xooggan loogu dhaliilay xagga internetka iyo xitaa shaashadda. Ilaa maanta, dad badan ayaa aaminsan in baabuurta Tesla aysan lahayn tayada iyo raaxada Porsche ama Mercedes, inkasta oo qiimuhu isku dhow yahay. Si kastaba ha ahaatee, Tesla waxay noqotay shirkadda ugu awoodda badan ee EV-ga. Haddaba, sidee bay Tesla u badbaaday halka shirkaddii Fiskerna u burburtay? Arrintu ma aha kaliya hal fiideo ama hal dhibaato, ee waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo qoto dheer iyo sheeko dheer oo ku saabsan Fisker. Fisker waxay hoos usii dhaceysay muddo aad u dheer ka hor inta uusan Marques Brownlee uusan xitaa sameynin review-ga. Sanadkii 2023, shirkaddu waxay ku dhawaaqday khasaare gaaraya 463 milyan oo dollar, taasoo fariin cad u ahayd in xaaladdu meel xun ay marayso. Arrintaas waxay ku qasabtay inay dhimaan kharashaadka, waxaana shaqada laga joojiyey qiyaastii 15% shaqaalihii shirkadda. Isla waqtigaas, shirkaddu waxay si degdeg ah u bilowday raadinta maalgelin cusub, iyadoo ay ka muuqato quus iyo baahi degdeg ah oo ay u qabeen lacag ay kusii wadaan ganacsiga. Warbixintooda ama riboodkooda maaliyadeed ee 2023, Fisker waxay ku qoreen: "Haddii aynan ku guuleysan helista dhiirigelino dheeraad ah oo aanan sidoo kale helin ilo maalgelin oo kale oo dabooli kara baahiyaha ganacsigeenna iyo mustaqbalkeennu, si weyn ayay u dhaawacmi karaan." Haddii aan si kale u eegno, erayadan waxay ka dhignaayeen: waxaan taagannahay albaabka dhimashada. Fisker waxay joojisay wax soo saarka baabuurtooda korontada, iyagoo raadinaya waddo ay ku badbaadaan. Bishii Maarso 2024, wax yar kadib markii fiideoga Marques Brownlee uu soo baxay, shirkaddu waxay bilowday wadahadal ay la yeesheen shirkadda weyn ee Nissan si ay u helaan maalgelin iyo iskaashi cusub. Waxaa la sheegay in shirkadda weyn ee Nissan ay diyaar u ahayd inay maalgeliso 400 oo milyan oo dollar, taas oo u ekayd rajadii ugu dambeysay ee shirkadda Fisker. Laakiin dhowr toddobaad kadib, heshiiskii gebi ahaanba waa uu burburay. Haddaba, ma laga yaabaa in sababtu ay ahayd muuqaalkii uu sameeyey Marques? Waxaa laga yaabaa in Nissan ay aragtay qiimeyntii ama reviewgii uu sameeyey Marques. Lama hubo, laakiin waqtigaasi saamiyadii shirkadda Fisker xitaa waxaa laga saaray liiska The New York Stock Exchange. Waxaa dhulka gashay sumcaddii shirkadda, waxaana aad loo hadalhayay dhinaca xun ee shirkadda, iyadoo la isweydiinayay maxaa ku dhacay Fisker Pear oo ah ballanqaadkii ugu weynaa, baabuurkii raqiista ahaa ee la qorsheeyey in EV-yada uu ka dhigo kuwo qof walba uu qaadan karo. Nasiib darro, waxay noqotay ballan weyn oo aan meel gaarin, sida bateriyadii ay ku faanayeen ee solid state-ka. Qiimaha $30,000 wuxuu ahaa riyo burburtay, sababtoo ah xaaladooda maaliyadeed ayaa gebi ahaanba carqaladeeyay mashruuca. Waxaa jiray arrimo kale oo yaab leh oo ka socday gudaha shirkadda. Fisker xitaa ma awoodin inay maamulaan lacagtooda. Malaayiin dollar oo ay macaamiishu bixiyeen ayaa la sheegay inay si qarsoodi ah u luntay. Warar soo baxayna waxa ay tilmaamayeen in shirkaddu ay la kulantay mushkilad lacag bixineed oo gudaha ah ama internal problem. Waxaa muuqatay in maamul xumo baahsan ay ka jirtay shirkadda, gaar ahaan qaybta maaliyadda. Maamulaha guud ee shirkadda ama CEO-ga, Henrik Fisker, waxa uu yidhi: 2023 waxa uu noo ahaa sanad adag oo ay shirkaddu la tacaalaysay dib u dhacyo ay keeneen shirkadaha alaabta keena ee delivery-ga iyo caqabado kale oo naga hor istaagay in aan Ocean SUV-ga gaarsiino xawaarihii aan filaynay.
Laakiin waxaa jira hal qodob oo uu ka booday. Dib u dhacyadaas iyo dhibaatooyinka alaabqaybiyaasha badankood shirkadda lafteeda ayaa sabab u ahayd. Taasi macnaheedu waxa weeye iyagaa ku fashilmay inay bixiyaan lacagihii, ballanqaadyadii iyo heshiisyadii. Tusaale ahaan, shirkad adeega macaamiisha bixisa ayaa dacwo kusoo oogtay shirkadda Fisker, iyagoo sheegay in shirkadda ay ku leeyihiin in ka badan $660,000. Dhanka kale, waxay wajahayeen ku dhowaad 30 dacwadood oo kala duwan oo la xiriira lacagaha aan la bixin. Waxaa ku jiray xitaa shirkad door weyn ku lahayd horumarinta baabuurtooda, taasoo la sheegay in Fisker ay ku lahayd 13 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale jiray malaayiin dollar oo kale oo shirkaddu ay ku lahayd dhinacyo badan, waxaana la ogaaday in qaarkood ay joojiyeen bixinta lacagaha alaabqeybiyaasha tan iyo Agost 2023. Halkaas ayaa su-aal muhiim inooga soo baxaysaa: sidee arrimahan oo dhan u dhaceen? Marka la sameeyey baaritaan, waxaa soo baxday xaqiiqo kale oo yaab leh. Tani waxay ahayd iskudaygii labaad ee Henrik Fisker ee nuucan oo kale ah. Fisker Inc asal ahaan waxay ka timid shirkad hore oo gebi ahaanba ka duwan oo lagu magacaabi jiray Fisker Automotive. Shirkadaas hore waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxayna soo saari jirtay baabuur raaxo oo plug-in hybrid ah. Shirkadii hore xitaa waxaa maalgelinteeda qayb ku lahaa jilaaga weyn ee caanka ah Leonardo DiCaprio. Laakiin sida muuqata, Fisker Automotive iyaduna dhibaatooyin ayay la kulantay, sida bateriyo fashilmay iyo maamul xumo maaliyadeed. Qaybta ugu yaabka badan ayaa ah in Fisker Automotive ay horey u musallaftay sanadkii 2013. Hantideedii waxaa iibsaday maalgeliye Shiinees ah, kaasoo shirkadiisa cusub ula baxay Karma Automotive. Kadib markii shirkadii hore ay burburtay, Henrik waxa uu mar kale aasaasay shirkad cusub oo la yidhaahdo Fisker Inc sanadkii 2016, waxaana halkaas ka bilowday mar kale dhibaatooyinka. Henrik Fisker waxa uu laba jeer galay bankrupt, laba shirkadood oo EV ah oo magaciisa watana labadiiba suuqa ay ka baxeen. Shirkadiisa Fisker waxaa noo caddaatay inay ku jirtay xaalad aad u xun inta uusan Marques Brownlee xitaa review ku sameynin baabuurtooda. Keliya waxaan dhihi karnaa Marques waxa uu soo dedejiyey hoos u dhaca shirkadda, laakiin haddii startup uu luminayo in ka badan nus milyan dollar, shirkadaasi mar kastaba waa ay burburi lahayd. Waxaa laga yaabaa in Marques uu carqaladeeyey rajadii ugu dambeysay ee maalgashiga Nissan. Halkan ayuu ku egyahay muuqaalka maanta. Sheekada isbuucii hore ugu xiisaha badneed ee channelka aan soo gelinay waxay ahayd sheekada Jack Ma iyo shirkadiisa Alibaba. Haddii aadna soo daawan, halkan ayaan kugu dhaafi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay asxaabta, kusoo biir channelka oo subscribe saaro, notificationa furo. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogayna, aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah mar dhow inaan gaari doono 300,000 oo subscribers YouTube channelkeena. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada aan weli nagu turin cimaamadda, subscribe saaro channelka. Mahadsanid. Intaynu mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cabdishakuur idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.